Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu waraysi kooban la yeelanaynaa Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo kamid ah aqoon-yahanka Somaliland. Sharaxaad badan uma baahna Professor Cabdisalaan, inkastoo barnaamijka La Xisaabtan baraha bulshada lagala socdo, haddana dhaqdhaqaaqyadan socda ama dagaaladan Twitterka ka socda, ex Twitter, ama maxaan ku dhahay, dadaalada ay danjirayaasha reer Somaliland wadaan ee ku saabsan aqoonsi raadiska Somaliland ama qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyo safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalalka geeska sida Jabuuti iyo Kenya, falcelintii ka dhalatay iyo haatan halkay wax marayaan. Professor Cabdisalaan, kusoo dhow.
2 casho ama 3 casho dabadeed oo 12-ka bisha Juuna waxay noqonaysaa in ay 6 bilood u dhammaadeen xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Waa 200 oo maalmood. 100-kii hore waati 100 maalmood ugu xisaabtamayey, 100-kii hore socde, 100-kii labaad baa imika 3 casho ka hadhe. Intiina 100-kaa dambe waxyaalo waaweyn baa ayaa qabsoomay oo qiimeyn badan u baahan in markaa lagu eego. Waxyaalaha waxaa ka mid a, horeynu taa u sheegnay, ciidamadii la qarameeyey ee xaggan dhinacan bariga, oo waxay ku xidhan tahay in ciidan qaranna dalku oo wada ilaaliyo oo hantana waa loo baahan yahay. Haddii dadku ay sidooda isu xilqaamaan inay ay iska caabiyaan cadowga dibadda kaga imanayana, marka in dadka isxilqaamay ee dee dadaalay kolkaa laftoodu si aanay u noqonin ciidamo maleeshiyaad meel iska jooga, kolkaa ay ugu wareegaan xukuumaddii oo ay xukuumaddu noqoto cidda ka mas-uula dadka nabadooda iyo deganaanshahooda iyo ilaalintooda, cidda markaa hubka haysana ay noqoto xukuumadda, oo xukuumaddu xoogga ciddii xoog wax ku adeegsanaysa, waxaa la yidhaha legal force, in ay xukuumadda noqoto. Waa taasi way u hirgashay. Ta kale iyaduna imika la hadal haye, safaradii madaxweynaha, kii Jabuuti iyo kii Kenya, waa kuwa imika baraha bulshada aada ugu jira, cusubna lana hadal hayo. Marka mid walba haddaynu goonidiisa u qaadno iyo siday ay maaragtay wixii ka soo baxay xukuumaddu ay sheegtay ama dadkuna uga falceliyeen, waxa safarkan Jabuuti lagu tegey, uu madaxweynuhu ku tegey bishii dhammaatay, safarkaasi horta Jabuuti sideedaba waa dal aynu jaarnahay oo aynu jaarnimada ka sikow dad iyo dalba waynu wadaagnaa. Hase ahaatee markay noqoto qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, meesha ay Jabuuti ka taagan tahay waxa weeyaan meel aada iyo aada u liidataa, sababtoo ah wuu caddeeyey ninkan odayga ah ee Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuu caddeeyey inaanu Somaliland aqoonsanayn, mana aqoonsana. Xataa wuxuu yidhi haddii dad dunida kale aqoonsato, anigu waxaa noqonayaa kuwa ugu dambeeya. Markaa nin halkaa dee arrinkiisu inaga taagan yahay, isagaa martiqaadka fidiyey baa la yidhi. Ma xuma dee haddii markaa martiqaadka uu fidiyey isagoo la og yahay meeshuu inaga taagan yahay, haddana in loo tago. Markaa madaxweyne markuu tegey, wax ay ka wada hadleen oo dee aan ahayn waxyaalahan caamka ee nabadgelyada in laga wada shaqeeya iyo ganacsiga iyo waxaan jaarnimadu keenayso, arrimihii kale muhiimka aynu u baahnayn awalba inaanay waxba ka soo baxaynin way ka muuqatay. Xaggan xukuumaddeenuna markii ay timi, wasiirka warfaafinta ayaa waxoogaa ka sheegay hadalahoo ah un in ganacsiga iyo jaarnimada wanaagsan iyo nabadgelyada iyo ilmaha in laga shaqeeyo fiican, laakiin wax kale oo si ay dadku hadallo un marka dambe kasoo baxay mooyaane, meelaha kutidhi kuteena mooyaane.
Tafaasiir kale lagama bixin.
Mid baase ka daba timi isagu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii shirkii dabadeed uu kasoo daba tuuray.
Ood moodayso si dadban inay Somaliland ula xidhiidhayso. Taasina waxay ahayd Imaaraadka, dowladda Imaaraadka oo uu markaa Ismaaciil Cumar Geele uu duray, uu yidhi nabadgelyada Geeska Afrika iyo Afrika danu maaha oo dhib bay ku haysaa. Arrintaasi sida runtii arrin markii la faaleeyey uu eg weeyaan Somaliland Imaaraadku siiba DP World waxay gelisay maalgashi xooga, dekadiina hore u marisay. Jabuutina waa waxyaalaha ay aada iyo aad maarata had iyo jeer uga dido oo aan dhibyada ku hayno, waayo dunida waa la iscamiraya, dekadu labada dekedood waa iscamiraya, laakiin Jabuuti baa u qaadatay in risiqeedu go-ayo haddii ay Berberi camiranto. Marka arrinkaasi wuxuu ogaaday arrin aada moodayso durista uu diray Imaaraadka inuu ula jeedo xidhiidhka inaga wanaagsan ee naga dhexeeya inuu si dadban laftiisa u durayo, oo taasina kuma wanaagsanayn maaragtay, iyadoo aada imika dal jiiraana aada weliba adigu martiqaadka bixistaa loo laguu yimi, in haddana hadal laga yaabo iyagu inaanay dan u arag ama raalli ka ahay inaad kasoo daba tuurto, diblomaasiyadda lafteeda ayaan markaasi ku wanaagsanayn. Markaa kaasi waxa weeyaan kii Jabuuti.
Professor Ismaaciil Cumar Geelle, sida aad sheegtay, wafdigii Somaliland kadib BBC waraysi la yeelatay, Imaaraadku si weyn u weeraray. Imaaraadkuna Somaliland dekeda Berberey horumarka badan ku sameeyey, hadday tahay safarkii hore madaxweynuhu, labadii safar ee madaxweynuhu ku tegey, shirki caalamiga ay ku casuumeen. Markaa Ismaaciil markuu uu weerarayo Imaaraadka Carabta, ma kula tahay in Ismaaciil sawir un uu la gelayay wafdigii reer Somaliland?
De waabay horta markii hore waataynu tilmaamno, way filxaqiiqa aad bay ugu eg tahay, waana ixraaj uu geliyey madaxweynaheena oo madaxweyneheenii oo u tegey oo uu nabadgelyada maaragtay Geeska Afrika iyo nabadgelyada Africa iyo waxyaalo badan oo nabadgelyada ilaalinteeda ku saabsan baanu ka wada hadalnay, isagoo leh. Markii uu madaxweyne ka tegey in waraysiga la waraystay uu weeraro Imaaraadka, wuxuu u qaadanayaa si in ay Somaliland raalli nagaga tahay oo kale aanu maaragtay arrintaa ka wada soconno oo aynu ka wada hadalnay. Waayo dee haddii kale dee waktiga calal aqal ayuu isweydaarin lahaa, oo dee iyadoo raadkii ninkii ku yimi imika weli qoyan yahay maad weerarteen dalkii lafteeda ay xiriirka ugu wanaagsanaa wada lahayn. Adiguna imika aad doonaysay inaad soo cestaan, hadee waanu wada hadlaynaa oo ficlanna midbina way jirtaa oo dee Jabuuti waxay ay uba diido Berbere oo camiranto oo DP World camirtaa bataatan ma jirto, sababtoo ah dekadu way iscamiraan meeshan. Dadkan ku nool geeskan Africa, dadkan inta Etoobiya ugu badan yihiin inta badan loo adeegayaa, markay boqolaal milyan noqdaan oo qof, deked iyo laba iyo saddex tooni ma kafaalo qaadaya.
Ma kafeynayaan, ha.
Waxay u baahan yihiin dekado badan oo ay dad waxuga soo degaan oo horumarin leh. Jabuuti inta badan dekada yar bay ku nooshay. Somaliland dee waaba dhaqaalaheedu iyo dalkeedu ka ballaaran yahay, laakiin hadday markaa isku xidho de ama ay sidaa u aragto, waxa weeye waa qalad weyn. Sida arrintana sidan uu diblomaasi ahaan uu Ismaaciil Cumar Geele uu ka yeelay, arrin sida runtii meesha qabtay ma ahayn. Waxay ahayd inuu de dal jaara oo walaalaa haddii la yahay, wixii aad ka tirsanayso Imaaraadka ama waxaad ka leedahay dee adigay ku taallaayo, mar dambe raadkan Cabdiraxmaan inaana daba dhigin. Kan Kenya oo uu madaxweynuhu muddo dheer halkaa joogay oo 7 cashaa, siduu ku bilaabmay sida runtii waxay ahayd si iska yar fudud qudheediyo. Madaxweynuhu wuxuu soo furayaa baa layna yidhi, isagu inalama hadlin, wasiirka khaarijiga ma hadlin, ninkii afhayeekiisii fariin ma soo wuu tegayaa un baa la yidhi, wuu tegayaa. Waxaa soo gashay mar haddaan laynala hadlin wuxuu soo furayaa xafiis. Dee xafiis su-aal baa markiiba la isweydiiye, waxa la yidhi de madaxweynuhu inuu xafiis qof dal kale soo fura ka weyne, maxaa talow kale meesha ku jira? Adigu xafiis arrintaa xafiis buu soo furaya lafteeda inaga hor baxday arrintii. Markiiba dad baa kasii shaqaystay inaga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedo, oo Nairobina waa meel magaalo weyn oo dad badan isugu yimaado, weliba dad badan oo aada u diidan Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda. Dadka markaa intay la boodeen bay ka faa'iidaysteen. Kenya waa dal ballaarane, meeshii ay ka geli karaan inay ka galaan, oo markiiba markuu madaxweyniba meeshii tegay waraaqa lasoo qoray inaan xafiiskaasi la furayn, raalli ka ahayn la furo, lala furi doonin. Marka arrintaas waxay noqotay arrin maalintii hore iyo maalintii labaad ee safarkaasi buuq weyn abuurtay, sida runtii baraha bulshada, oo keentay dee maxaa maarata haddii aanay arrinkuba hore looga sii shaqaynin, madaxweyneha ma qabato in markaasoo kale ay timaado. Diblomaasiyadda Somaliland iyo halka kaalinteeda ku joogtana dee kuma habboona halkaasoo kale in la mariyo. Adigu arrintii dhacday markii ay dhacday kadib, Kenya qudheediiba ayaa isa saxday oo in arrintaas aanay sidaa loo soo saaray ahayn, xafiiskiina la fur oo 29-kii, madaxweynuhu 26-kii baa ka tegey, 27-kii markii hore la furo, 29-kii ayuu furay. Si weyna waa loo yimi, waa loo furay. Marka halkaa marka dee miisaanto, marka horena waxay nagaga yimi waxaynaan filayno, iyadoo dee madaxweynuhu aan safarkiisa muddada dheer imika uu joogay tafaasiishiisa la sheegin, oynu halkan sida runtii doonaynaanu ka sheegnay inaano madaxweynaheenu marka uu safar u baxayo oo safar diblomaasiya uu yahay, waxa ay danta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ku jirtaa madaxweynaha isaga laftiisa hadalkii inuu ka yimaado safarkaa uu baxayo, ujeedada loogu baxayo iyo waxa safarka laga dheefi doono insha Allah marka safarku uu madaxweynuhu tago. So waxay goynaysaa taasi, xataa maaha afhayeenkiisa in loo dhiibo ama wasiir khaarijiya in loo dhiibo, sababtoo ah hadalkiiba way soo yaraynaysaa mar haddii madaxweynuhu hadlo uu yidhaaho safarkaasaan tegayaa, ujeedadaana uu leeyahay. Marka markii dambe waxaa timi in safarkii haddana uu sii fido oo wixii 29 ka dambeeyey ilaa bishii Juun 3deedii In howlay badan madaxweynihii kaloo uu la kulmay dad badan oo taageeraya Somaliland oo reer Kenya oo uu ku jiro ilaa ninkan caanka ah ee la yidhaaho Professor Lumumba, oo aada maaragtay Somaliland uga taageeray meesha, oo ay ku jiraan xildhibaano reer Kenya ahi ay ku jiraan, oo jaaliyadii weyneyd ee faca weyneyd ee reer Somaliland ee reer Kenya ee sujuwiga loo yaqaana ay ku jireen.
madaxweynihii uu la kulmay.
Marka halkaas waxaa dee guur weyn baa halkaa kasoo hoyatay. Waxaa kaluu la kulmay qolooyinkan beesha caalamka la yidhaaho, safiirada halkaa degane. Inta badan waxaa jira qolooyin loo qaybiyey oo contact group iyo waxbay yidhaahaan safiirada Nairobi jooga oo arrimaheena Somaliland la xidhiidha iyo kuwa Soomaaliya iyo qolooyinka inta badan u xil saaran, hadday Maraykanka yihiin iyo hadday yihiin qolooyinkan Ingiriiska ama United Kingdom ama hadday yihiin qolooyinkan Scandinavianka. Arrintaa markaa halkaana madaxweynuhu khudbad buu ka jeediyay af Ingiriisiya, oo sida runtii baytalqasiidkeed uu ahaa: haddaanu Somaliland nahay annagu ma doonayno baryo iyo ma sidano moqorfodaanu ku baryootamayno iyo wax gacanta nalooga dhiibay. Waxaanu doonaynaa dadka inaanu la yeelano xidhiidh baaca mushtariya iyo xidhiidh aanu doonayno in aanu waddankayaga hore ugu marino, iyo in ta kale inaanu dal xora nahay. Soomaaliya mar baanu isu nimi, markaasina sharciba ma ahayn oo midnimadaas midnimo sharciya ma ahayn. Midnimadiina 30 sannadood dabadeed way burburtay. 34 sannadood dabadeedna waanu kala maqnayn oo laba qolo waliba goonideeday ahayd. Caqligaba ma geli karto 34 sannadood dadkii dalkan lahaa ee u badan 75% ilaa xilligaa dhashay. Waxaana la wada ee Soomaaliya iyo midnimo Soomaaliyeed iyo arrin dee iyadu meeshaba ka baxay oo shantoo isweheshadee wacnayda calan inay wadaagaan wanaagsanayda oo kuma jirinba meesha.
Hawdiyo danood haadaama meedii reer Somaliland u heesi jireen way ka baxday meesha. Waxaas markaa imika ma jiro wax. Soomaaliya na waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland. Marka iyada in sidaasi ay adduunyadu ay u ogaato, wax laga dhexeeyana aanu jirin jaarnimo mooyaane. Wada hadal iyo waxaan loo baahnayn dee maxaaba laga wada hadlaya?
Professor, haddii aan halkaa kala dhex galo, madaxweynuhu khudbadda uu jeediyey qolooyinka wakiilada beesha caalamka, dunidu aad bay wax uga qortay, si weyn baa looga falceliyey, waxaana yacni ay u muuqatay madaxweynuhu inuu halkaa garnaqsaday oo uu sheegay in Somaliland wax hor istaagi karana aanay jirin, beesha caalamkana inay wax la qabsato. Halkaa iyada maxaad odhan lahayd?
Halkaa waxaa ka yimi, waxay ku beegantay iyadoo Maraykan arrinkeenii iyadana aada looga hadalhayo, wasiir khaarijiyina halkaa joogay. Marka labadaasi arrin way iskaabeenoo tii Maraykanoo hadalhayn badanoo ilaa iyadoo la dhegaysanayo wasaaradda dibadda ee Maraykanka, oo iyadoo had iyo jeer dee siyaasadda iska taqliidiga ahayd ay ku shaqaynaysaa, dee Soomaaliyada imika aan dee jirinba ee dee kala daadsane, xataa Xamar gudaheedii aan xukumaynin, inay yidhahaan tan baanu dee la macaamilaa. Laakiin dee Somaliland inay jirto, dee jiritaankeeda way sheegeen. Weliba rag waaweyn oo dee Senator uu ka mid yahay Senator Ted Cruz ayaa waxay weydiinayeen su-aalo aada iyo aada u waaweyn oo dee Somaliland iyo in ay Maraykan danteeda iyo maslaxadeeda ku jirto xidhiidh weyn in lala sameeyo. Marka markan dambe uu Trump uu soo keenay in uu la mamnuuco dalal 12 dal oo Maraykan laga mamnuuco inay baasaboorada ku yimaadaan, oo ay Soomaaliya ku jirto, waxaa soo baxday maabkii ay soo saareen way kala qaybiyeen Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya dii dee Talyaanigu uu jiray iminka maabkan ayay gooni u saareen, Somalilandna gooni u saareen. Ti aada iyo aad bay uga xanaajisay qoladan Soomaaliya, oo BBC do iyaduna warkii soo daysay ayaabay u qoreen waraaqdan oo cabasho ay kaga cabanayaan. Marka adduunka oo dhamina wuu sii qaatay maabkii oo meel walba uu ku fiday. Waa waxyaalaha ay labada safar oo safarka halkaa kula kulmay qolooyinka beesha caalamka iyo kan Maraykanka wasiir khaarijiyaha oo dadka halkaa jooga ay ka wadeen, labadii markay iskaabeen uu keenay in ay beri bulshada ee caalamka oo dhan maabkii Somaliland oo de maab imika kii Ingiriisku ka tegaya, waana waxyaalaha dee Somaliland ay ku tahay. Maaha South Sudanna lama mid aha, Kosovona lama mid aha, waa iyaga dalalbaa ayaa laga gooyey. Waxa hadday cid ku dhawo dee Eritrea oo dee Talyaanigu gumaysan jiray oo Etoobiya berigii Xayle Salaase qaatay oo xadkeedii ku noqotay, iyo Somaliland oo xadkeedii Ingiriiskii ku noqotay ayay la mid tahay Eritrea. Laakiin waxa weeye dee waa qoladaasi waa nin daad qaaday xumbo cuskay, kolba dhinac bay u duulayaanoo cabaad badan bay sii daayeen. Laakiin berihii bulshada halkaasaa qabsatay, weliba dhalinyaro fara badan oo reer Somalilandina aada bay usii fidiyeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Waayahay professor, markaa ma tahay in Somaliland ay ka faa'iidaysato janiska imka wasiirka arrimaha dibadda muu hadal, xukuumadda lafteeda waxaad moodaa dhaqdhaqaaqyada badan ee safarada madaxweynaha ka dhashay ee baraha bulshada laga wado ee caalamku wado ee dhaqdhaqaaqyada badan inaanay xukuumadda lafteedu xagga ay gaabis ka tahay oona maxaan ku dhahay wax badan oo tafaasiil aanay ka bixin. Hase haatee danjirayaasha diran ee reer Somaliland ay iyagu dadaal badan ku jiraan. Waxaa kaloo jirtay waraaq ay qoreen oo dunida ay ugu sheegayaan yani Somaliland iyo qadiyadeeda, tiina uu ka jawaabay maxaan ku dhahay afhayeenka madaxweynuhu. Arrimaha iyaga maxaad odhan lahayd?
Arrintaasi waa su-aal aada halkeedii ugu habboon weeyaan. Imika arrintaa aada su-aashaa iga weydiisay, sida runtiina xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro waxa aynu madaxweynaha faraynaa oo halkan fariin uga diraynaa in arrimaha dalkeena 6da bilood ee imika uu joogay Dee qiimeynteeda marka aynu eegno in waxyaalaha sida aynu soo sheegnay way qabsoomeen, hase ahaatee markay noqoto xagga xidhiidhka iyo warbaahinta, hadday noqoto madaxweynaha laftiisa iyo hadday noqoto wasiirka dibadda iyo hadday noqoto wasaaradda warfaafinta, intuba sidii la doonayey warkii uma tabinayaan. Marka halkan waxaynu uga diraynaa fariinaa talo. Waxaanu leenahay, madaxweyne, adiga laftaadu inaad hadasho oo dadka la hadasho oo dunida la hadasho ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah ta hadalkaagu wax badan oo dadku ay abuurayaan oo markaa hadallo badan oo layska abuurayo oo dibadda ku jira ayuu soo afjaraya. Marka haddaad baxaysa iyo haddaad gudaha joogtoba, in aad marka arrimo ay yimaadaan weliba waaweyn ama safar aad u baxayso, inaad adigu hadasho wey. Halkaasaa dabeedna arrinkii kaagaa la hadal haynaya, adiga hadalkaaga ha la hadal hayo, yaan malaawaal iyo hadal faallaa la gelin. Taas waa ta wasiiraduna waa sidaas leeg. Haddii dee wasiirku warfaafintu ama wasiirka dibaddu laftiisu uu hawshiisa ay ku jirto, markaa inuu hadaladii si wanaagsan uu u faafiyo. Waayo iminka waxaa dhacday sidaad sheegayso, markii arrimahani ay yimaadeen, dadka inta badan arrimaha ka falcelinaya ee Somaliland u doodaya waa dhalinyarada baraha bulshada ku jirta, siiba Twitterka, oo aada iyo aada maaragtay Somaliland halkaa ugu difaaca, kana adkaaday sida runtii dadkii Somaliland maaragtay dad kasoo horjeeday, siiba Soomaaliya, ilaa xad ay gaarsiiyeen in Soomaaliya wasaaraddeeda dibaddu qolooyin badan ay block gareeyeen, accountkii de ay la xidhiidhayeen ay ka joojiyeen.
Twitterka ay
ay xamili waayeen. Marka ay halkaa mar hadday ku jiraan dad sidaa dalkoodii u ilaalinaya, u dagaalamaya, waxay u baahan yihiin dhinaca rasmiga ah inuu sidaas leeg isaguna yahay dhinac laftiisu ku jira feejignaantaasoo kale, oo umuuruhu markay saa u soconayaan dabeedna dhinaciisa isagu madaxweynihii hadalkii ka jeedinayo, wasiirkii dibadda ka jeedinayo, wasiirkii warfaafinta ka jeedinayo, oo aan uba ogolaanba hadallo la sameeyey iyo hadallo faallooyin dibadda ka yimaada iyo wixii markiiba haddii madaxweynihii ka hadlay tiisa ayaa la dabagelayaa, faalladii ku baxaysaa. Laakiin in la mala awaalo oo dabeedna meelaha laga sii waxaan jirin laga sii sameeyo, meeshay ka baxaysa. Marka taasna waxaanu leenahay waa arrin xagga warbaahinta iyo adeegsigeeda, hadday tahay baraha bulshada iyo hadday tahay wasaaradda warfaafinta iyo hadday tahay wasaaradda dee khaarijiga oo kale, meel walba in ay ku yeeshaan weeyaan maaragtay meel member uga samaysan madaxtooyada, mid uga samaysan wasaaradda, mid uga oo halkaa dabeedna si toosa dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland loola hadlo, dunidana loola hadlo, oo warkiiba markiiba sidaa ku baxo.
Professor, waa si wanaagsan. Ma tahay dhanka sharciyadda, imika waxaad sheegtay in maabkii originaalka ahaa ee 1960kii markaynu xorriyadda qaadanay ee originaalka ahaa lasoo saaray oo la wareejinayo, dhanka qaanuunka ama sharciga inan Somaliland uga faa'iidaysato oo dhaqdhaqaaqa iyo baraaruga dadku baraarugeen iyo dunidiiba ay kusoo baraarugtay, oo wadamo badan oo aan ka warhaynin qadiyadda Somaliland ay ku baraarugtay, hadday tahay hadallada madaxweynuhu Kenya ka jeediyey, uu jaaliyadda la hadlayey, iyo wakiiladii beesha caalamkaba, baraarugaa dad badani ku baraarugeen, in dhankii qaanuunka dhaqdhaqaaq laga sameeyo oo arrintaas lagu tooso, ma kula tahay?
Ha, arrintan horta waxaa bilaabay dhalinyaradan baraha bulshada, siba qoladan Twitterka, in legal dhinaca Somaliland waxa sharcigeeda doodeeda waaba diyaarba, wax alla wixii lagu doodayey ee aynu ku doodaynay iyadoo laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen niman garyaqaani, ay ka shaqeeyeen oo caalami ayay dhalinyaradaasi diyaariyeen, intay weliba lacag ku bixiyeen. Maxaa markaa maanta loo baahan yahay? Taa sidaa loo imikada lafteeda ay baraha bulshada ka wadaan, oo waxa weeyaan waxay soo saaraan Wax allo wixii loo baahnaa ee dee caddaynaya, caddayn ahaa ilaa Ingiriiskiinanu joognay, ilaa xataa aanu dhicin wax la yidhaaho Heshiis sharci oo dee waxaa la yidhaha in waa inuu act u jira, act of union sharci ma dhicin.
heshiis.
Markuu dhici waayena waa tii berigii dambe sanduuqii caddaaya, sanduuqii madoobaa la sameeyey. Intoo dhammina waa wax dee qoran oo yaallo weeyaan. Marka imika arrinkeena siyaasigaa iyo dhaqanku waa halkiisa. Hase ahaatee arrinka sharciga ee qaanuunka waxaa loo baahan yahay inta xukuumaddu ay lafteedu, xukuumaddii intii xukuumaddii kuwan ka horreysay arrintaa midkoodna uma dadaalin. Iminkase in loo dadaalo weeyaan oo inta la diyaariyo, marka aad tegayso meel fagaaraha oo caalamka oo laga wada hadlayo aad hor dhigto kayskaagii. Maxkamadan la yidhaaho International Court of Justice ee Hague ku taallana ee dowladaha u garqaada, inaynu garteena halkaa geyno. Inagu weli xubin kama nihin, laakiin waxaynu adeegsan karnaa dowladaha xubnaha ka ah ee arrinteenna u soo jeeda ee inaga raallida ayaa ka qaadi karaya kayskeena oo geyn karaya. Wax alla wax caga ahoo kayskoodan imika Soomaaliya ay ku dacweedaan xagga qaanuunka markay noqoto ma jiro, caga kuma taagna. Wuxuunbay u baahantahay keliya in fagaaro kasta oo hadday tahay African Union, hadday tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, hadday tahay IGAD, hadday tahay meel alla meelo alla meelihii ay aad ka akhrisanaysa gartaadaba intaad dhigato, isla markaa courtkana si rasmiya in loogu dadaalo arrintaa. Waayo horta arrinkani wuu soo afxidhmay oo dee arrin maaragtay imika dee dub loogu noqonayo maaha, oo midnimo imika Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex abuurmaysaa ma jirto, oo dee maaha un waqtigooda waqtigoo keliya. Waxa dhacay baa ka weyn, oo dee xasuuq baa dhacay, xasuuq baa dhacay, boqolaal kun oo qof baa ayaa ku dhintay soo reer Somaliland ayaa in loo dub loola soo noqdo madax banaanida iyo gobonimada ayaa tegay. Kolkaa ma suuro gelayso in wax la yidhaaho iyagunbaa dee ay arrintii meel fog la marto, iyagoo toodiiba nintiisaba daryeelaa tu kale ku daraalay, toodii ay la taagnayiin bay haddana weli waxaana isleeyihiin bal haddayna xabag idiin noqdaan Somaliland in arrinkan maaragtay ha ka hadhina wax ku qabto. Laakiin iminka waxay taagantahay meel quusa iyaga laftooda joogaan, oo Xasan Sheekh iyo khudbadiisii maanta dhaweed baad ka garanaysay inuu leeyahay cadaadis diblomaasi aynu cadaadina Somaliland inoogu soo noqon mayso, Somaliland iyo Taiwan iyo China isagoo kala mid dhigaya, mana soo noqonayso. Waxa weeye Xasan waynu sheegaynaa Somaliland waryaale kala quusanaya qoomamo la-aada. Ninkii Soomaaliyeed gebiyey yidhi waryaale kala quusanaya qoomamo la-aada, midkaasay ka taagan ay taagan tahay inay markaa ku qancaano wey.
Way ugu dambeyn, professor, maxaad usoo jeedinaysaa bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda? Fariinta ugu dambeysa aad u diraysaa maxay tahay?
Xukuumadda waa tii aynu fariinta u diro. Fariintaas ayay ugu wanaagsani waxa weeyaan xagga xidhiidhka inay tusteen. Dee dabcan dhinacan kale maamulka, maamul wanaagga iyo xukuumaddu mar walba maamul wanaagga iyo horumarintu dee isagu waa arrin taagan oo aan joogsanaynin. Haddii saluug badan iminka ku jiro xukuumaddan iminka samaysan, madaxweynaha u taallaa saluuggaa dadku saluugsan yahay, aad baana loo saluugsan yahay, in saluuggaa meesha laga saaro oo la saxo wixii saluugaha ku jira. Dadweynuhuna waxaynu leenahay dadka idinkaa dowladdiiya, waxaynu dimuqraad dalkana innagaa le, cid kale inalama laha. Nabadeeni innagaa samaysanay, dowladdii innagaa ku dul dhisanay, dowladeeni innagaa le, dimuqraadiyaddii innagaa samaysanay. Sidii Ibrahim Linka yidhi, dimuqraadiyadduna waxa weeyaan waa dadka ayay ka timaadaa, dadkaa samaysta, dadkaa le, dadkaa ilaashada. Marka inaynu nabadgelyadeena iyo dimuqraadiyadeena iyo horumarkeena ka shaqaysanayno ilaashano wey.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, professore. Maanta intaas ayuu barnaamijkeenu ku ekaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.